Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa fariimaheeni ku socday dhallinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanko. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaanba ina kaabi doonta. Soomaaliya kaca. Waxaynu taageeraynaa kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed ee runtii waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weye beryaha kan soo caanbaxay. Waxaan leenahay dhalinyaro, fursadda habiya baad haysataan. Waxaad haysataan dhalinyaro waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii waxa weye, maxaa ku dhahday, dhiiran oo waxa weye, maxaa ku dhahday, isu taagay sidii aad waxa weye u badbaadin lahaydeen dalkiina, diintiina iyo dadkiinaba. Tusaalena waxaa idinku filan Bangaladesh, sida ay dhalinyaradii reer Bangaladesh ay heeryada isaga tuureen oo ay u xoreysteen dalkooda oo maanta ay ugu naaloonayaan waxa weeye, maxaa ku dhahday, hoggaan wanaagsan oo iyagu raalli ka yihiin. Sidaas si lamida waxaa laydinka doonayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, inaad fadhiga ka kacdaan oo aad, insha Allah bidmillaahi kariim, aad kacdoon dhalinyaro aad abaabushaan. Waxaana idinka mahad celinayaa inaad ka jawaabteen khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo diray masjidka Jimcihii lasoo dhaafay ee ahayd in uu waxa weeye, maxaan ku idhahday, aad wada dherigsan tihiin, inaad wada barwaaqaysan tihiin, waxa cabanayaana inay yihiin waxa weeye argagixiso. Waad ka jawaabteen cod iyo maxaan ku idhahday ficilba waad kaga jawaabteen. Aad iyo aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxa weye waxaan idin leeyahay guulaysta, ka kaca fadhiga, ha la is abaabulo. Waxa weye, maxaa ku dhahday, sidii ma garanaysaa naagtii, maxaa ku dhahday, Bangaladesh ay u tagtay ayaa la rabaa dhammaan dadka qowlaysatada ah ee ka macaasha dhiiggiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina in aad waxa weye, maxaa ku dhaha, ka xayuubisaan waxa weye, maxaa ku dhaha, darajooyinka iyo matalaadda ay haystaan. Waxa weye dalkiinana aad waxa weye, maxaa ku dhaha, gacantiina kusoo celisaan. Ilaahi subxana wa tacala ha idin waafajiyo. Waxaan idin leeyahay ka kaca fadha, dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkiina difaaca dhallinyaradaay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.